Kulanti aboonidi lahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka, halkana waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya jabhadaha beesha Ciise oo qabtay hubkii ugu badnaa iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka jira deegaanada gobolka Salal. Waxaan kula wadaagayaa xaddiga hubka ay qabteen iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada deegaanka ka jira, macluumaadkii ugu dambeeyey, diyaargarow dagaal iyo sidoo kale cabsi xoogan oo deegaanka ka jirta ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya oo soo saaray war-saxaafadeed ay uga soo horjeedaan weerarkii lagu qaaday Baydhabo iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo ay dastuurku ka mid tahay oo ay si weyn u diidan yihiin. Waxaan kula wadaagayaa nuxurka war-saxaafadeedka ay soo saareen mucaaradka iyo macluumaad kale. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Turkiga oo la wareegaya dekadaha magaalooyinka Marka iyo sidoo kale magaalada Baraawe. Haddaba waxay tahay ujeedka la wareegidiisa dekadahaasi? Macluumaad umuurtaasi ku saabsanna waan idiin hayaa. Daawada, soo dhawow. Hadday tahay markaa kugu horeysa ayaa soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlaha noo halkan uga soo baahino. Anu si ambaqaadno. Macluumaadka la helayo ayaa tibaaxaya in dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo xargaha goosta ay martigelinayaan deegaanada gobolka Salal, gaar ahaan aagga degmada Lughaya. Warar hoose aynu helayno ayaa tilmaamaya dhulka buuraleyda ee ka agdhow dhulxeebeedka in ay hub iyo sanad ciidan oo tirabeel ah ay jabhadaha beesha Ciise ku qabteen aagga deegaano hoostaga Lughaya. Jabhadahan oo aada u hubaysan ayaa la tilmaamayaa in ay dhanka badda ay si weyn maalmihii ugu dambeeyey ugu qulqulayeen. Ila loo qaateena ayaa warinaya in xaddiga hubkan uu yahay ilaa iyo saddex dooman oo nooca dheereeya ah, kuwaasi oo ka yimid dhinaca iyo Jabuuti, sida wararku sheegayaan. Laakiin ilahan waxaa kaloo warinayaan inaanan la aqoon ilaa iyo hadda hubkan halka laga keenay, laakiin uu ka soo galay dhinaca badda. Ilo kale ayaa tilmaamaya in sanadan ay aada u badan tahay oo iyo hubkanba aada u tiro badan yahay, isla markaana ay gacanta ku dhigeen jabhadaha Ciise. Gadabursuhu waxaa la tilmaamayaa inay wadaan dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo deegaanadaasi ay ka sameynayaan ka gadaal hubkii lala wareegay. Maalinimadan maanta deegaanka Usuule, Jidhi ilaa iyo sidoo kale deegaanka Baanyadheer waxaa la tilmaamaya in dhaqdhaqaaqiyo xoogan ay ka wadaan, oo waxaa wararku ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyadan ay uga kuurgalayaan guud ahaanba xaqiijinta amniga deegaanka ka gadaal hubkii iyo sanadii ciidan ee markaasi ay la wareegeen jabhadaha Ciise. Doomankan hubka siday ayaa la tilmaamayaa inay yihiin nooc cusub oo doomana, lamana yaqaan halkay ka yimaadeen. Ma dhinaca beriga ayaa laga keenay, ka gadaalna dooman baa lagu soo dusiyey? Ma dhinaca Etoobiya ka soo galayo, sidaa ayaa haddana dooman looga soo raray oo dhulka ma mari waayey? Lama garanayo. Mise dhinaca Jabuuti ayuu ka yimid oo ganacsato ayaa soo dhoofsatay oo doonaysa inay u gacangeliyaan beesha Gadabuursi? Waxaa la tilmaamayaa inaan ilaa iyo hadda xog rasmi ah laga hayn, laakiin ilaan waxay tilmaamayaan in ay hubkaasi la wareegeen jabhadaha beesha Ciise, isla markaana ay u gacan galeen. Waa markii labaad oo ay hub qabanayaan muddooyinkan dambe, oo hubkan lama garanayo cidda le. Hase ahaatee waxaa loo tiirinayaa dhanka iyo jabhadaha beesha Ciise, Gadabuursi aaniraade. Ciisuhii maalmihii ugu dambeeyey waxay sameynayeen hub ruusi xoogan. Iyagu waxay hub ka helaan dhinaca iyo Jabuuti ilaa iyo dowlad deegaanka. Deegaanada hubka uu ka soo gelayana inta badan iyaga ayaa jooga, oo dhinaca Hemaal ilaa iyo dhanka kale oo magaalada Zaylac. Waxaa la tilmaamayaa in labada dhinacba ay joogaan oo ay hubkooda helayaan. Mana jirto ilaa iyo hadda hub lagala wareegay, waxaana ugu dambeysay hub laga qabta bishii Janwari ee sanadkan. Waxaa la tilmaamayaa marka in dhaqdhaqaaqyadu hadda ay sii culsaanayaan oo jabadaha Gadabuursi ka gadaal markii hubka laga qabtay. Waxaa la tilmaamayaa.
In ay isku fidiyeen dhulka miyiga ah, isla markaana ay dhex muraasayaan, ayna raadinayaan hubkaasi iyo aagga lala aaday. Wararku waxay tilmaamayaan in loo soo leeciyay dhanka iyo deegaanka Ugaas Cabdille, tuulada Sheekhawaare, waxaana la tilmaamayaa inay doonayaan inay kasoo dusiyaan dhanka iyo loo soo wado deegaanada Habaas ilaa iyo aagaasi lasoo gelinayo, oo qorshuhuna uu yahay in jabhadaha aagaasi ku sugan loo gacangeliyo hubkan iyo saanadan ciidan. Tani waxay noqonaysaa marka tallaabadii ugu cuslayd oo ay garbyadan qaadaan, waxayna noqonaysaa mid ka mid ah tallaabadii ugu halista badnayd. Dhaqdhaqaaqyada marba markii kasii dambeeya waa ay kasii darayaan, xaaladda deegaankuna waxay u muuqanaysaa mid faraha kasii baxaysa. Macluumaad kale oo la helayo ayaa iyaguna tibaaxaya in hub uruursi xoogan deegaanka uu ka jiro oo garabyadu diyaargarow ay muujinayaan. Somaliland ayaa iyadoo ku dhex jirta garabyada waxaa la tilmaamayaa in ciidamo tirabeela ay deegaanadaasi dhigtay, gaar ahaan deegaanada dhinaca iyo xadka xiga oo Hemaal, Gargaarad ilaa iyo Habaas. Waxaa la tilmaamayaa in ay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo tirabeela ay ka wadaan ciidamada militariga Somaliland oo sita hubka noocyadooda kala duwan. Sidoo kale ciidamadan ayaa laga keenay dhanka iyo Guumays. Waxaa la tilmaamayaa in dabaabaad ciidan oo tirabeelahi ay wataan, qorshahooduna waxa uu yahay inay garbyadan kala dhex galaan, isla markaana ay qabaan tallaabo military oo ay ku joojinayaan dhaqdhaqaaqyadan. Ila loo qaateena oo dadka deegaanka ayaa warinaya in miyiga fog xitaa lagu arkayay ciidamadan militarigahi ee Somaliland ee dhaqdhaqaaqyada sameynaya. Marba markii kasii dambeysa xaaladda deegaanku waxay u muuqanaysaa mid allow sahala, oo waxaa la tilmaamayaa in xaaladdu ay kasii daraysa saacadba saacadda kasii dambeyso, garabyadu ay muujinayaan hub uruursi. Walow haddana ciidamada militariga Somaliland ay ku dhex jiraan, haddana waxaa suuragal ah in weeraro gaadma ay dhacaan. Qorshe ayay waday dowladda amase qorshe ayay waday Somaliland oo la xiriirta guud ahaanba in ay u dirto furmaha dagaalka wafdi ka socda dowladda, islamarkaana xal u raadinaya dhaqdhaqaaqyada jira. Hase haatee waxaa la tilmaamayaa in xukuumaddu ay ilaa iyo hadda go'aan rasmi ah qaadan. Ila loo qaateena ayaa sidoo kale sheegaya in xaaladdu ay tahay mid u muuqanaysa mid dagaal, islamarkaana jawi dagaal ay cagaha lasii galayso. Wixii macluumaada oo kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawa doontaane. Markana wararka ka imanaya deegaanada Koonfur Galbeed ayaa warinaya in dowladda Turkiga oo garab xoogan siinaysa dowladda federaalka Soomaaliya ama dowladda dhexe ee Soomaaliya, isla markaana ka caawisay sifaarihii looga adkaaday Lafta Gareen, ayaa la tilmaamayaa inay damaacinaysa laba ka mida dekedaha ku yaala Shabeellada Hoose, gaar ahaan dekedaha Marka iyo sidoo kale Baraawe, oo ah laba dekedood oo istiraatiijiya, isla markaana aanan haysan dhismo macquula oo aan u qalmin oo u qalmaan raade. Waxaa la tilmaamayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynaysa ugu horeyntii horta in la dhiso maamulka. Turkigu waxa ay doonayaan in la geeyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka dekedaha xukuumadda Soomaaliya. Dowladda federaalka uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa ay doonaysaa Xuseen Sheekh Maxamuud ama Xasan Eeley midkood in la geeyo oo maamulkaasi majaraha ay u qabtaan labadooda midkood. Balse waxaa jira go'aano ka weyn oo dhinaca Turkiga ka imanaya oo ku cadaadinaya in la geeyo halkaasi Master Jaamac, oo ay u aragto dowladda Turkigu inuu yahay xubin muhiimah oo ka tarjumaysa guud ahaanba rabitaanka dowladda Turkiga iyo fulinta qorshayaasheeda. Waxaa la tilmaamayaa marka xaaladdu in ay u muuqanayso in dhinaca Turkigu ay u janjeerto, oo haddii dowladda lagu cadaadiyo in Jaamaca ay geyso magaalada Baydhabo, ay tahay in la geeyo. Magaalada Baraawe ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ayaa la tilmaamayaa inay tahay bartilmaameedka ugu muhiimsan ee dowladda Turkigu. Dekeda macmalka ee halkaasi ku taalla ayay doonaysaa in ay dowladda Turkigu si fiican u naashnaashdo oo ay qurxiso, ka gadaalna ay Ka dhigto dekad weyn oo wax lagala soo degi karo. Haddii dekeddaasi ay suurto gasho, isu socodka dekedda magaalada Muqdisho iyo mashquulkeeda ayaa yaraanaya, oo gobollada kale ee koonfurta xiga dhammaanba waxa ay wax kala soo degi doonaan dekeddaasi. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabada ay ka shaqaynayaan garabyadu si weynna ay uga dadaalayaan. Wixii macluumaada oo kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.